Kulanti wacan u wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah, meel walbo aad joogtaan iyo suulbood nala socotaan, kusoo dhowaada wararka shabakada Calanka. Qodobadanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in dowladda Turkiga ay door weyn ku lahayd safarkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku tegay dhowaan magaalada Addis Ababa iyo taageeradii uu u muujiyey barnaamijka biyo xireenka oo ay ku guuleysatay dowladda Itoobiya? Ma dhaba in Rajab Tayyip Erdogan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay dhowr arrimood oo quseeya arrimaha Soomaaliya iyo Masar, sidoo kalena dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyey inay ilaaliso diris wanaagga iyo xiriirka wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya? Macluumaad soo kordhay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo isdul taagi doonaa wadamada Geeska Afrika iyo kuwa kale ee taageera Soomaaliyaba oo xilliga kan u kala baxay dhowr qaybood, halka qayb ay taageerayaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale qayb kale oo iyana taageero u muujinaya qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa macluumaad arrinkaa quseeya iyo sidoo kale xog ku saabsan arrinta la xiriirta sida ay siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ay xilliga kan ugu kala safrayaan qaar ka mid a dowladaha caalamka. Waxaa kaloo isdul taagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale abaabulaya kulan uu ku doonayo in uu la qaato siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Ma dhaba in dadaalkan iyo cadaadiskan ay ka dambeeyaan wakiilada qaar ee beesha caalamka? Arrintaasina xog ayaan idinka sii doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow ee soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka leegareeya, aragtidiina saliimka ah noogu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Macluumaadyo cusub ayaa laga helayaa socdaalkii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan mar ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo sida la xasuusto uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga qayb galay munaasabadii Itoobiya ay ku xarag jartay mashruucii biyo-xireenka Niilka oo ay ku guuleysatay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka biyadiidsanaa markii hore ka qaybgalka munaasabadaasi, laakiin ila diblomaasiyiin Soomaali ah oo arrintan macluumaad ka qoray ayaa sheegaya in tiro dowlada ah oo Turkiga ugu horeeya ay dadaal ku bixiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Addis Ababa, isla markaana uu qayb ka noqdo madaxda wadamada Geeska Afrika ee markaasi ee Itoobiya bandhigaasi kala qayb galay. Ka hor inta uusan ka bixin Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriiro kaga yimid xukuumadda Ankara, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa kaloo ay tilmaameen in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macluumaadyo la xiriira xiriirka wadamada deriska iyo sidoo kale in Masar aysan Soomaaliya wax dani ah kaga jirin. Turkiga waxaa kaloo uu markaasi ka biyadiidsanaa in markaasi ciidan ka socda Masaarida ay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Ankara waxay dareentay sida uu markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhex milmayo dana siyaasadeed oo markaasi wiiqi kara dadaalka dowladda Turkiga ee gudaha dalka Soomaaliya ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo macluumaadyada iyo xogaha la helayo intaasi ay ku darayaan in sidoo kale dowladda Turkiga ay u sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan isku qaldin dana wadaagga dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo dana badan oo dhanka amniga ugu horeeyaan. Sidoo kale Turkiga ayaa sheegay kumilinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha Masar iyo heshiisyadii faraha badnaa in sidoo kale ay dhaawaceen howlihii la xiriiray fulinta heshiiskii dhanka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, meeshana looga saarayay is-afgaradkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa jiray kulamo ku saabsanaa howlo farsamo oo ku saabsan misna diradda lagu saarayey.
Fulinta heshiiskii xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, laakiinse waxaa saameeyey, sida ay sheegayaan dhinacyo xog ogaal ah, dhinacyadii waa dowladaha Soomaaliya iyo Masar, heshiisyadii iyo sidoo kale isku soo dhawaanshihii ay muujiyeen, taasi oo sidoo kale dib u dhac ku keentay kulamo ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Xilligan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wanaajinayo xiriirka dhinaca Itoobiya, waxaa geesta kale Masar ay dhankeeda dib ugu laabanaysaa qaar ka mid ah heshiisyadii, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Masaarida iyo sidoo kale kuwa kale ee Soomaalida oo si weyn wax kaga qorayay arrimahan ku saabsan Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu markaa taageerada ugu muujiyey dowladda Itoobiya markii uu tagay dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba arrintaasi marka aynu ka soo laabano, bal dhinaca kale aynu isdul taagno arrintaa ku saabsan sida dowladaha qaar ee taageera Soomaaliya ay markaasi ula kala safanayaan siyaasiyiinta Soomaalida. Qaar ka mid ah dowladaha qaar ayaa bilaabay in ay la saftaan misna ay taageeraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda qaabka ay wax u wada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay martigelisay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada toddobaadkan, kuwaasi oo kale ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahan oo la ogyahay sida weyn oo ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi oo kale dowladda Eritrea ayaa martigelisay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo laga xusi karo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdifaarax Shirdoon Saacid, oo isagu tegay dhowaan weliba toddobaadkan gudihiisa magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo uu kula soo shiray madaxweyne Isaias Afwerki. Waxaa kaloo ku heliyey socdaalkiisa, sidaanu xogta ku helnay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasi oo dhowaanahan bilaabay in uu dhiso Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Master Shirdoon ayaa waxaa ku heliyey socdaalkiisii uu ku tagay Asmara guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, oo qayb ka ah garbaha siyaasadeed ee cimanka ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankan u dhexeeyey Afwerki iyo Shirdoon ayaa diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya ee xilligan iyo doorashooyinka. Afwerki ayaa u sheegay in uu wixii taageere iyo wada shaqeyn ah musharax ahaan uu dhisi doono, isla markaana gacan uu ka geysanayo. Geesta kale, ilo siyaasiyiin ah waxay qorayaan macluumaad ku saabsan in xiriirka Villa Soomaaliya iyo xiriirka Asmara iminka uu soo kala dhexgalay madmadow siyaasadeed. Dowladda Eritrea iyo dowladda Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiisado xoogan. Itoobiya waxaa lagu eedeeyay dhowaan in gudaha dalkeeda ay ku dhisayso jabhado la doonayo in lagu weeraro dowladda Eritrea. Sidoo kale waxaa jira damaaciga dowladda Itoobiya ee ah qayb ka mid ah xeebaha Eritrea, oo qaar ka mid ah saraakiisha Itoobiya ay dhowaan shaaca ka qaadeen in Itoobiya mar un ay gaari doonto xeebaha dalka Eritrea. Haddaba waxay dowladda Eritrea ay si weyn u saluugtay socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tagay Addis Ababa iyo khudbad jeedinteesii iyo sidoo kale ka qaybgalkii munaasabadii xarig jarka ee biyo xireenka Niilka. Sida la ogyahay, madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki kama uusan qaybgelin munaasabadaasi ka dhacday Itoobiya. Sidoo kale ma jirin wax wafdi ama mas-uuliyiin kale oo halkaasi tegay, bal Eritrea waxayba qayb ka ahayd dhinacyada ku diidanaa Itoobiya barnaamijka Niilka. Ugu dambeyntiina, marka aynu isdul taagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo badinaya mar kale kulan in uu la qaada doono qaar ka mid ah siyaasiyiinta madasha samata bixinta, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, balse qayb ka ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa loo badinayaa dadaalkan in ay door ku leeyihiin saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano G6+ ee lixda xubnood ama lixda dowladood iyo ururada isugu jira ee inta badan kor joogteeya marxaladaha masiiriga ee Soomaaliya marka la gaaro oo kale waqtigan ay doorashooyinka Soomaaliya soo dhow yihiin, xilliganna muran uu ka taagan yahay. Nooca shirkan uu u dhici doono ma cadda iyo goobta uu ka dhacayo, laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo dhowaan kulamo lagula qaatay baa layidhi xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lagu cadaadiyey inuu mar kale dib u furo wadaxaajoodyadii xubnaha samata bixinta. Geesta kale, samata bixinta ayaa iyaguna lagu wargeliyey in wadaxaajoodkaasi ay markaasi ka qayb galaan, waa ayna aqbaleen dhankooda. Laakiin macda nooca wadaxaajoodkan iyo waxaa ka soo bixi karaya intuba, maadaama shan kulan oo hore oo ka dhacay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheikh aanu jirin wax natiijo oo ka soo baxay. Warkii oad kala socoteen shabakada Calanka xilligani waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.